Daawadayaal, saad oo la socotaanba, dilaagii weynaa ee cadowgahaa kuna dilay hooyadii magaalada Kismaayo sanadkii aan soo dhaafnay 2023-dii. Nin waxaa jira hooyadii ku dilay magaalada Kismaayo, kaas oo toori qudha kaga jaray, weliba gowracay. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulaahi Cabdi, hooyadana waxaa lagu magacaabi jiray Xaliimo Maxamed Cumar. Ciidamadu wakay ay ninkaa qabteen, xabsi ayuuna ku jiray waagaas iyo hadda inta u dhaxaysa. Ugu dambeyn ninkaas wuxuu ku xukunaa dil. Ugu dambeyntiina saaka ayaa ninkaa xadka laga oofiyey, maxkamaduna toogashadiisa saaka ayay soo afjartay, qalinkana ku dugtay, saakana waa la toogtay. Ninkaas haddii aad garanay, haddii aad garanayninba, bishii Juun sanadkii tegay ayuu hooyadii dilay. Asaga ayayna haysay, meelaha qurbaha laga keenay. Nin wuxuuna ahaa daroogada cuna, daroogada ayayna ka ilaalin jirtay. Ugu dambeyntiina darooga iyo lacag isii daraaddeed ayuu hooyadii toori soo qaatay, waana kii dilay kuna kirkiray ee qoorta ka gooyay. Waxaan leenahay ubadka aad dhalaysaan, dadka waalidka, cunugaada horta haddaad qurbo joogto oo uu kuu gaadho 8 sano ama 7 sano, ha ku haynina, ka soo qaad meelaha dadka muslimiinta joogaan, keen, diinta islaamkana wax ka bar, hana ku celini ilaa uu ka gaadhayo 18 oo nin weyn uu ka noqonhayo ka aqlaysanna ha ku celini. Haddaba hadduu cunugu uu qurbaha ku koro kuna weynaado, waxay ugu badan yihiin inuu noqdo qof caascaasa, aqligiisuna uunsa fadhiyin, ugu dambaynna adiga kugu soo noqda oo ku cuna. Marka waxaan leenahay dadka dibadaha jooga, cunugaada haddii aad ku hayso meel qurba ah, asaga oo yar ka soo qaad, diintana bar, intuu hadhow balaayo iyo geedihii wax la rugiyo xashiish iyo jinijaan intuu barto adiga uu ku cuni lahaa. Midda kale, in aad waalid u tahay maba aqoonsanayo oo dhaqanka waa laga hadlaynayo, gaalada ayaa ka hadlaynaysa. Inta waxaan ku waaninaa dadka dibadaha jooga ee qurba joogta ee laga yaabo caruurtooda iyo iyaga inay isfahmi laayihiin, waayo dibadaha waxaa lagu sheegaa inuu cunugaadu adiga aada amri karin, khalad hadduu ku jirana aada ka celin karin, dembi hadduu ku jirana aada dhihi karin dembiga ka laabo. Haddii aad indhaha ku gubto ama garaacitaan iska daya wax yaraad dhahdo, in uu ku dacweynayo uu leeyahay hooyaday ayaa idisha ama aabbahay baa idila, dhibaatadaana igu haya. Adigana marka dambe xabsiga ee laga yaabo inuu cunuga adigaa dhashay ku geliyo. Marka ilmuhu inuu ku anfaco weeye in waxa loo dhalay sidiisaba wax kuu taro, laakiin adiga hadduu kugu soo noqdo waraabo noqdo ee adigu kugu soo noqon. Ee topigaas waxaad moodaa inaan meel kale aan u baxay. Ninkaas ee hooyadii dilay sababta keentayna ee waa sababaha waxaan dharaga uu cunay oo maskaxdiisa ee bedeshay. Ninkaas hooyadii buu dilay, toori buuna qoorta kaga gooyey, maxkamadduna waxay ku xukuntay dil. Ilaan wuxuu ka noolaada ma lahaanba, wax uu ninkaa ka noolaado iyo wax laga sii haysto maba jiraba. Maxkamadduna toogashay ku xukuntay, saaka ayaa qudha laga saaray, waana la dilay. Waxaan leenahay Ilaahay maamada ha u naxariisto, asagana xadkaa laga ofiye, waa la dilay, Allah u naxariisto. Laakiin qof kaste oo muslim ah, cunugaada xaqa uu kugu leeyahay waxaa weeye in aad diinta barto, in meelaha uu ku duloobahaya gaaladu ay dhaqanka dhumanaysa aad ka soo qaadato, in cunugaada uunsa kugu noqonin waraaba ku cunahaya. Soomaalida waxay ku maamahdaa ee ritiba heeryadiisa cuna, oo micnuhu uu yahay ritiga rarka u kornaa ama dameer heeryadiisa cuna dib ugu laabto uu cuna. Cunugu haddii aada barin akhlaaqiyaanka diinta, aada barin islaamka, xuquuqda waalidka uu ku leeyahayna uun shareec ahaan u baranin, uunsan soo dhegaysanin ama si caadi practical ah uunu kor istaagin oo uun qaadin, waxaa dhici karta ooda waxba barin muuqaalkiisa weyne qubka waxba kuu tari mahaya, berri ka maalin adigu kugu soo noqon, adiga ayuuna ku cuni doonaa, sida maama Xaliima ku dhacday wiilkeeda Xasan Cabdullaahi uu u diloo kale. Xasan qurbuhu ku koray, wuu weynaaday, dharaagana wuu isticmaali jiray. Ugu dambeynna de waalid waa wax dhale, waxay tiri kan sii qaad.
Meel dadka lagu yar dhaqan celiyo oo Kismaayo ku taala ee Dhakhtar Xabeeb iyo waxaa ma garanaya yaa la geliyey. Wax sanad ku dhow buu ku jiray, way ka soo bixisay. Kadibna guri meesha ay ka dhisatay ayay degeen, waxayna rabtay in ay gabadh u dhisto oo mustaqbal u yeesho, wiil iyo caruur ay ayeeye u tahay uu u dhalo. Hase ahaadee wixii waxaad garanaysa kulama garanaye, wixii waa waraabe, waa candadowl ee diinna ma garanahayo. Adaana marka hore dhumiyey inuu ku dilo, adaa marka hore dhumiyey. Waalidow, ilmahaada waxbar, adaa aan kugu dhumin waraabahaas aad arkaysaan. Marka hooyadii buu cunay, wuu dilay, asaga oo ay rabta inay gabadh u dhisto, meel ay dejiso iyo ayadii kusoo noqday. Muxuuna u dilay? Xashiish waxaan ku gato ama sigaar ama balaayan wax ku cuno, saasuu u dilay, kow buu kaga siiyey. Marka qofku hadduu mar balwad leeyahay, qof fadhi ama maskaxdiisuna ma degano. Waana ninkii markii uu dilay hooyadii ku lahaa dhiig qurmuuna, intuu gamcihiisa saa u fiiriy, waxaan dhiiggeeda fiiri, bini aadanba maho, waa hooyadii wey wuxuu saa ku leeyahay. Markii maxkamadda ay la geeyey isbitaal oo la baaro maskaxiisa la baadhin, waxaa la ogaaday in aan meel laga haynin oo uun sawaalayn, laakiin maskaxiisa waxa kharibay uu yahay darooga uu cuna. Marka ilmahaada waa inaad diinta barto. Soomaalidu inkastoo iskuulka ay jeceshahay ay ku ordaan iskuulka, qofku inuu maadiga barto way fiican tahay, laakiin adduunyada wax u anficay, aakhara ooma anfacayo. Laakiin adiga waxa aakhiriya adduunba ku anfacaya waa diinta Islaamka. Marka haddaad cunuga diinta aad barto oo akhlaaqiyaadka aad barto oo waxa ee xaquuqda waalidiinta aad barto, ma kugu soo noqonayo. Daawadayaal, cunugaada haddii aad wax bari weydo, adigu waraaba kugu noqon. Haddaba haddaad joogto Maraykan iyo Canada, Australia, Sweden, Yurub meelay ka tahayba aad joogto, ilmahaada kala soo carar, meel dad islaama joogaanna keen, diintana bar, adiguna xanaane. Laakiin haddii aad ku hayso meesha duurka, xaquuqdaada ma yaqaano, adiga ayuuna ku cunahayaa, dib buuna kugu soo noqonhayaa. Waalid inaad u tahay in kalena ma kala aqoonsano. Haddii aad la hadashana, waa kii adiga ku dacweyn lahaa ee laga yaaba inuu xabsina ku gelin lahaa. Ugu dambeyn, daawadayaal, Xasan Maxamed waa la toogtay, saakaa la dilay ee hooyadii Xalimo ku dilay magaalada Kismaayo. Ee xadka ayaa laga oofiyey, tiirka ayaana la geeyey. Halkaas ayayna waxay ku ciidamadu ay toogasho ay ku fuliyeen. Marka Soomaalida hadda waxaa kusoo badanaya meel ay joogtaba wax aan la aqoonin oo hadda dadka ay ku dhaqaaqeen. Soomaalidu marka hore qaadka way cuni jirtay, laakiin hadda waxaa kusoo darmaday Soomaalida inay khamriga cabbaan, Soomaalida inay xashiishka cabbaan, Soomaalidu inay shiishada cabbaan. Ugu dambeynna qofku uu ka dhaco nolosha. Nin kasta magaaladuu ku nool yahay waxaan u malaynayaa in uu arkay. Ani hadda magaalada aan ku noolahay waxaad arkaysaa wiil qurux badan oo dhalinyaro ah oo nolosha ka dhacay oo caascaas, ama waxaad arkaysaa gabadh qurux badan oo gabdhihii kuwii dee xoolaha geela laga bixin jiray, ee lacagaha laga bixin jiray, ee la dooni jiray, ee la maamuusi jiray, oo ayadana waxaad arkaysaa bannaanka taagan, time qalaalan, ee sanka iyo gafuurka ka duran, qaawan, isnacsan ama meelahaaba ku diidsan. Maalin maalmaha ka mid a wiil dhalinyaro ayaan arkay. Wiilkaa dhalinyaro ahaa wuxuu ahaa Jabuutiyaan, dalka Jabuuti ayuu ka imaaday. Wiil Soomaaliyana wuu ahaa, Soomaaligana wuu aqooday. Wiilka waan sheekaysanay, darooga fara badan baa ka muuqatay, wuu silacsanaa, way soo ag fadhiistay. Wuxuu dhahay, "Shaah baan rabaa siniyo meel shaah laga cabayo." Cab baan ku odhi. Wiilka shaahi wuu cabay. Wiilkaa shaahii markii uu cabay yaan sii sheekaysanay. Waxaan idhi, "Wiil yar baa tahay, waadna qurux badan tahay, da'daaduna way yar tahay, maxaa balwadan iyo waxaan kuu geeyay? Ma iska days iyo silcan aad ku jirto oo nin fiican noqotid?" Wuxuu dhahay, "Niyow dhegeyso, anigu markayga hore Jabuuti baa layga soo qaaday, walaashii oo Canada jirta isoo kaxaysay, walaashana waxay igu tiri Canadaan ku geynhayaa. Ani marka waxaa layga rabay," buu yidhi, "in aan wax barto, aan ama masaajid galo oon diinta wax ka barto, ama duniba aan wax ka barto oo aan sii joogo wax sii barto, nin fiican noqda layga rabay. Laakiin waxaan sameeyey," buu yidhi, "niman dhalinyaro ah oon magaalada isku baranay oo ani da'dayda ayaa i duufsaday, waxaana laygeeyey," buu yidhi, "meelaha qaadka lagu cuno iyo shiishada ee balwadda ay dhalinyaradu ku isticmaalaan.
Waa layga bixin jiray wixii baan bartay. Bahashiisaanu cunahayay, heer waxaa noqday buu yidhi, ama irbad aan iskugu durahayay inaan anigu nolosha ka dhaco. Kadibna walaashay way ii ogaatay, lacagtii biilka hayda ay iisoo diri jirtayna way iga goosatay. Kadibna waxaa noqday buu yidhi nin meel uu ku tirsan aan guri deganayn oo meel aan wax ka cunaynin oo bannaanka iska wareega oo silac u dhintay ayaa noqdo, noloshan ka dhacay buu yidhi. Hooyaday iyo aabbahayna way maqleen arrinkii, wax isoo raadiyena male. Saas darteed aniga waa lay nacay buu yidhi, waa lay xoray, reerka aniga way i naceen. Anna wuxuu yidhi wax kaloon qabta ma garanayo. Okay, waxaan ku dhahay walaashaa lambarkeeda keen, waan qaadinaa, waan la hadlinaa, meel dadka lagu dhaqan celiyo oo dadku ay ku hagaagaan baan ku geynhayaa, waxaana aad kaga suuliso ee lambarkeeda keen. Wuxuu dhahay lambarkii ma hayo, laakiin waan kuu keeni doonaa oo telefoon meel yaallo ku jira waan kuu keeni. Wiilku intuu wiil qurux badan yahay, qurux badan yahay, wuuna da' yar yahay, sanadkiisa haddaan qiyaasana 19 ama 20 meelahaasuu jiraa. Waxaana rabay meel dadka lagu xanaaneeyay inaan geeyo walaashii, aan ka dhammayno ilaa ugu yaraan 6 bilood uu ku jiro, asagoo qurux badan oo balwadi karaysa uu ka soo baxo. Kadibna reerkoodii dibad dibad wayba ka tagtay in bal reerkii lagu celiyo markaas oo ciddii aabihii hooyadii ay ka agdhowaadaan. Marka wiilkii ugu dambeyn maalinkii halkii baa iigu dambeysay. Ismaan aqooni meeluu degan war ooma hayn, laakiin meel baan ku kulannay, lambarna imuusin. Kadibna wiilkii waan waayey, haddaba sidii ayaan ku sugaya, meeluu qabtay ma sheegi karo. Marka laba maada ayaa taalla. Horta haddaad qurbo joogto oo qof walaalkaaya, gabadh ama wiil, uu kaa jiro meelaha dadka laga qaadahayo oo Afrikada ama Addis Ababa ama Nairobi ee Soomaalida u badanta intay ka baxaan, waa inaad la socotaa qofkaas dhaqdhaqaaqiisa. Haddaad adigu dhaqaala siinayso, waa inaad ogaataa qofka inuu masaajida ku taxan yahay, waa inaad ogaataa qofka inuu waxbarashooyinka meelaha tegahayo ama dad asaga ka agdhowo saaxiibadii aad barato kaaga soo warramo. Haddii aad xaas leedahay, gabadh yaroo ugubaad Nairobi aad ku guursato ama Addis Ababa aad ku guursato oo intaad Maraykan ka imaata aad nintahood aroosato ood ka noqoto ood gabadha hooyadeed iyo aabbaheed aada kaga tegin, meel cidla aad kaga tagto iyadoo oo iska joogta, gabadhaas wixii khalada oo ka imaada adiga guursaday ayaa mas'uulka aakhiriya adduunba. Gabadha waa inay ama hooyadeed iyo waalidkeed la joogto ama adiga ay kula joogto. Laakiin meel cidla haddaad kaga tagto, lacagna aad ku soo harqiso, laba maado mid unbay kaa noqoni, maya, saddex maado mid unbay kuu noqoni. Saddexda maado inay kuu fiicnaato oo qof Ilaahay ka biqi oo ikhyaaro oo wanaagsan uu kuu noqoto, iyo in ay kuu noqoto qof lumay oo hallaabay in ay kuu noqoto. Labadaas mid bay noqon. Saddex baan ka dhigay, waa labo. Labadaa mid ay noqonayso, haddii Ilaahay hagaajiyo waa okay. Haddii laakiinse ay dhalinyaro noqoto, naf iyo shaydaan wax la dhahaa jira, naf iyo shahwaad wax la dhahaa jira, intuba gabadha wuu la soo darsi karaa. Dhalinyaro kale adoo ka maqan oo kale oo hoosta ka geli shukaansan jirto, awal ba isla soconaya, balaayo kalea dembi gelin karta oo kaa hadlayn karta, ama naago kale yay deris la noqon karaa oo shishada caba oo cabtoy ah, waana la duufsan, meel heblaan u kacaynaa, aroos hebel baan gaadhinaa, meesha xaflad baa ka jirta, meel heblaan isku raacaynaa, meel heblaayo waxbaa laga soo cunaa, cunto sidaasaa laga helaa, si loo leeyahay ee baadhi to baadhi waxa la dhaho, kolba dhinac uqulqul loogu wado. Maalinka dambe waxaa laga yaabaa inay khadka ka baxdo ood aragto xaaskaadii oo maalinka dambe sida ayaan dhaweyd ka dhacday Nairobi oo kale, tiifiyaasha taagan oo maxkamad taagan, sida gabdha Westland lagu soo qabtay oo booliiska soo qabteen ayagoo meel ku jira ee lagu tunto oo dharag lagu cabo, kabacdina raggii qabay ay ka war heleen ayadoo oo la leeyahay maxkamad baa la geyn oo shaashadaha taagan. Marka haddaba haddii ay gabadh yar aada guursato ood meelaha weyn aad aabaheedii hooyada aad ogeyn, dembigay gashaa, adaa lagu haystaa. Haddaad cunug dhasho oo adigu aada xanaanaynin ooda meelaha islaamku wax ku bartan aada geynin, adigaa lagu haystaa. Haddaad cunug dhalinyaro ah oo walaalkaa ah haddii aad soo qaado oo meelo qurba aad ka soo rido, asaguna nin adag uunsan noqonin, adiguna aada daba taagnin oo waardiye adag ka haynin ood reerkii soo dhaafiso, asagana khaladaad fara badan ayuu geli, walow dembiga aan lagu hayno mukalif u yahay, laakiinse dembiga waxbaad ku leedahay oo waxaa laga yaabaa inaad adigu u sababaysay lacagta uu wax ku gadanhayeen inaad bixisay, lacagta ku baashaalahayeen inaad bixisay, kontarool la aada ku haynin. Maalinkaad keentaa taxfiid qur'aan, xitaa iskuulka ha dhihin, taxfiid qur'aan boodhina ku tur, Nin sheekhu masaajid joogana la heshii, kitaabaan u akhri dheh. Intaa hadduu ka soo bixi waayo, uu diido, miiqmiiq u bilaabo, waxaad dhahdaa bartaad ka imaatay reerkahayd yaan hadda kugu celin. Waa inaad yeelato dad fiifiican oo ninka saaxiiba la-ah uu ka agdhow yahay oo adiga kaaga soo warrama. Haddaad samayn weydo, waraabuu kugu noqoni. Dadka dhalinyarada haddii waardiye laga ahaan waayo hadda jooga, gacantay ka baxayaan. Marka daawadayaal, warka waan igu dheereeyey. Mustaqbalka Ilaahay ha dhalinyarada u hagaajiyo, ha noo hagaajiyo. Waalidkuna waa in ay ilmahooda waxa uu ku sugan yahay ay ogaadaan. Haddii kale, sida Xasan Maxamed oo kale yay kugu soo noqon, madaxuuna sida hooye Xaliime uga gooy yuu kaaga goyni.